Xarunta dhexe ee shabakada Codka Xorriyadda waxaa si habsami leh uga socda tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee dugsiyada Alhuda iyo warbaahinta Codka Xorriyadda. Maanta waxaa la amba qaaday wareegga saddexaad ee tartanka, waxaana tartan xiiso badan uu dhex maray ardayda dhigata qaybta bareefadka Alhuda. Labada dhinac ayaa la weydiiyey min toddoba su-aal oo ay xaq u leeyihiin. Weydiimaha kadib, Ustaad Cumar Global ayaa ku dhawaaqay natiijada bartanka maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta axadda ahayd barnaamijkeena maanta waxaa ku tartamayeen laba guruubood ama laba qeybood ee iskuulka Alhuda International School oo kale ah Alhuda Toban Boys A iyo Alhuda Toban Girls B. Haddaba xarafka A waxaa qabsadeen Alhuda Toban Boys A, xarafka B na qabsadeen Alhuda Toban Girls B. Walow tartanka maanta aada iyo aada u adkeyd dhanka su-aalaha iyo dhan waliba, maadaama semifinal loogu gudbayay. Haddaba xarafka A, Alhuda Toban Boys A ayaa xaq u yeeshteen in la weydiiye ilaa iyo todoba su-aalood. Waxay si sax ama ugu jawaab celiyeen dhammaan ilaa iyo lix. Haddaba waxay iska qaldeen hal xabo, ilaan todoba su-aal maadaama la weydiiyay, lix si sax ugu jawaab celiyeen min laba dhibcood ah, halna way iska hareer martay, way qaldeen. Total waxay keysteen, ilaan wax ka faa'iidaysi aan uma sooma gaarin, ka faa'iidaysna uma soo hareer marin, laakiin si su-aalooda xaqa la weydiiyey xaq u lahayn inay ka jawaab celiyaan, halayna iska khasaariyeen. Sidaas awgeed waxayna keysteen 12 dhibcood. Dhanka xarafka B waxaa qabsaday Alhuda Toban Girls B. Ayagana waxay xaq u lahayn la weydiiyey ilaa todoba su-aalood. Ayagana waxayna sax ugu jawaab celiyeen dhammaan toddobada su-aalood, waxaana keysteen ilaa iyo waxayna meeshaas ku heleen 14 dhibcood. Waxayna ka faa'iidaysi ka heleen dhanka walaalooda Alhuda Toban Boys A, wayna ka faa'iidaysteen. Total guud waxay keysteen 15 dhibcood. It means su-aali dhan inay wada qaateen iyo ka faa'iidaysi ku darsadeen. Total waxay keysteen 15 dhibcood. Alhuda Toban Boys A ne 12 dhibcood. 3-0 waxay guusha ku raacday Alhuda Toban Girls B, xarafka B qabsadeen.
Intaas kadib, ardayda maanta uu dhex maray loolanka ayaa ka hadlay siday u arkaan tartanka maanta ay isku wajaheen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga yahay Anzal Maxamed Cabdiqaadir oo ka socda Toban Girls B, halkan maanta waxaa aada ugu faraxsanahay inay igu raacdo guul oona usoo gudbay semifinal. Waxaa aada ugu faraxsanahay maanta anigoo madaxa ku wada dhammaan iskuul, dhammaan toobanada iskuulka Alhuda inaan usoo gudbay semifinalka. Ma sidaa darteed aad ayaa maanta ugu faraxsanahay. Waxaan ka rajeynayaa tartanka soo socdo guul, inkastoo guusha iyo guuldaradaba ay ka qoran tahay dhanka Ilaahay, balse maanta waxaan sida maanta ugu guuleystay ayaan rajeynayaa tartamada soo socda iyo kulamada dhiman inaan ugu guuleysto. Maasha Allah, wiilashana ma liidanin, waxayna ahaayeen wiilal fiifiican, kuwaasoo isku dayay inay ka shaqeeyaan dhammaan su-aalihii loo soo diray, laakiin waxaan wuxuu ahaa nasiib, nasiibkeena ayaan maanta ugu soo gudubnay.
Awalan, maanta aad iyo aad aa u faraxsanahay. Magacayga waa Ismaaciil Maxamed Muxsin. Waxaan ka socdaa Alhuda International School, gaar ahaan of language. Maanta waxaa meeshaan ku dheeraynay tartan xiiso iyo gunaanad leh, laakiin waxaa ii qaaday ciilka ayaa waxaa ila dhacay. Gabdhaha ayaa maanta iga badiyeen, laakiin inkastoo aan aniga u codeeyey, aa iska siiyey, maadaama ay yihiin waa in qalbi loo dhisaa, saa darteed waa iskii fasaxay. Marka wax kasta waxay qorniin xagga Allay qorniin, guul iyo guuldarabo xagga Allay qorniin. Markaas in Allah maca saabiriin. Waxaa u rajeynaya gabdhaha inay guul gaaraan, maadaama hadda ani badiyo, ani iyada waxaa kala soconaa qaybta privateka. Hadda iyada badiso, hadda ani badiyo, waa isku mid. Anaka inkastoo meel kasta aan ku socono waa koobkaas bes, inay qaadaan qaybta privateka.
Tartanka oo soo bilowday bilowga bisha Ramadaan ayaa maraya heer gabagaba ah, waxaana taabagelinayso shirkadda qalabka isboortiska iyo nashqadeynta ee Agabsan.